Munaasabadda lagu daahfuraya barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland ayaa Sabtida 11-ka Mey lagu qabtay xarunta Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda daahfurka barnaamijka hal-abuurka ganacsiga uu maalgelinaya Banka Premium Bank ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Axmed Muuse Muraad, maareeyaha Premium Bank, Mudane Nuuradiin Cabdi Cilmi, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Profesor Mubaarig Ibraahim Ar iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Profesor Mubaarig Ibraahim Ar, ayaa sheegay in ahmiyad iyo fursad muhiim ah uu u ahaa barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsigu ardaydii ka kala socotay jaamacadaha Somaliland. Waxaanuu Profesor Ar sheegay in ardayda ku guuleysata tartankan oo ay kusoo bandhigayeen fikirkooda ganacsi la siinayo maalgelin dhaqaale oo dhan $10,000. Gudoomiyaha Jaamacadda Beder ayaa sheegay in barnaamijku qayb ka noqonayo isdhexgalka ardayda jaamacadaha ee isaga kala yimid gobolada dalka.
Haddaba barnaamijka waxaa loogu talagalay in noqdo barnaamij TV-yada dalka ka socda oo dadku ay daawadaan. Sidaa daraaddeed habeen dambe ayuu si toosa uga bilaamayaa dhammaan TV-yada ugu waaweyn dalkeena uu ka bilaamayaa, iyada oo habeen kasta xalqad la soo daynayo. Ilaa 20 xalqadood baanu noqonayaa. Xalqadda ugu dambaysaana waa xalqadda runtii muxuu ahay qofka guulaystaha ugu dambeeya uu ku soo baxayo weeyaan. Intaa ka horeysa xalaqaadkaasoo dhan waxan waa isreebreeb, jaamacadii baa isreebreebaya, ardaydii baa isreebreebaya, afkaartii ganacsi baa isreebreebaya. Marka runtii guud ahaan arrintu waxa arrintaasi ku saabsan tahay.
Maareeyaha Premium Bank, Mudane Nuuradiin Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in fikirka barnaamijkan uu lahaa gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Profesor Mubaarig Aar, isagoo maareeyuhu tilmaamay ujeedada uu bangigu uu mas-uulka ka yahay ka leeyahay hirgelinta barnaamijkan hal-abuurka ganacsiga.
Ujeedooyinka waxaa kaloo ka mid ah bangigu ujeedooyinka loo asaasay bay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo kobcinta dhaqaale waddanka. Marka in ganacsi cusub la abuuro oo hadda maaragta la abqaalo waxay qayb ka tahay kobcii dhaqaale waddanka. Waa ganacsi soo koray, waxaa laga yaabaa qof laba, saddex, afar, shan wax ka badan inay ka shaqeeyaan. Waa ganacsi haddii markaa uu sii shaqeeyo laga yaabo inuu noqdo dee shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, ayaa dhinaciisa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid waxtar weyn u leh ardayda jaamacadaha dalka. Waxaanuu xusay inka xukuumad ahaan ay garab taagnaan doonaan kana qayb qaadan doonaan wixii kaalmo ah ee ay uga baahdaan. Wasiir Cawad ayaa ganacsatada Somaliland ugu baaqay in ay tallaabadan kaga daydaan bangiga iyo Jaamacadda Beder.
Ganacsatadeena ugu waaweyn waa dad qiyamkeena iyo diinteenna inta badan aan ku tuhmayno. Waa run, waan ognay sekada si fiican bay u bixiyaan saan u malaynayno insha Allah. Inta badan ashkhaas iyo annagoo niyadda ku haynay in institution iyo iskuule iyo agoomiye ay ku hayaan, laakiin haddii fikradaha jaamacadaha iyo waxyaabaha la isla kaashan lahaa, horumar dhaqaale iyo shaqo abuur badan iyo wax badan baa iman lahaa. Marka bal waxaan rajayn lahaa in sanadkan kulley Ramadaanta sekada la bixiyaa, in haddii at least 50-ka ganacsatee ugu waaweyn ay min 10% ama 10% sekadooda meel kusoo ururiso, jaamacaduna soo diyaariyaan qorshe fiican, waxyaabaha waqafka la yidhaha caalamul islaami uu ku caan yahay ayaa la samayn lahaa. Kalluunkeena in ku maalgelin lahayn, shaqo abuur baa ka dhici lahaa, dad badan baa halkaa noloshooda kor u qaadmi lahayd, aqoonteena kormi lahayd. Bal taasaan ku boorin doonaa insha Allah, kulannana waanu yeelan doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Axmed Muuse Muraad, ayaa sheegay in ardaydani ay ku jireen kuwo aqoon, khibrad iyo hibooyin kala duwan leh, isla markaana loo baahan yahay in fikradaha ku jira ardayda laga faa'iideysto si loo horumariyo, buu yidhi, horumarka dalku hiigsanayo.
Marka waxaan aaminsanahay inay ardayduna ay yihiin fresh ay yihiin, maskaxdoodu ay furan tahay, wax walboo hindise aan ardayda laga helayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalintii furitaanka. Insha Allah waxaan rajaynayaana maalinta xiritaankana inaan idinkala soo qayb galno oo sidan ka weyn insha Allah. Tartanku markuu dhammaadana dee kolley qola ku guulaysanaysa in la isku wada haneeyo ayaan rajaynayaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.